Mar dhaweyd waxaa jeelka magaalada Berbera loo taxaabay Suldaan Axmed Muuse Axmed Suldaan Qabile loo yaqaanay, oo ka mid ah salaadiinta ugu awooda badan uguna afka dheeraa beelweynta Subeer Awal. Okay, waa qodob. Waa maxay sababta loo xidhay? Muxuu galabsaday? Waan ku hayaa. Sida oo kale 16 wariye oo 9 ka mid yihiin beelweynta Subeer Awal oo iyaguna xidhan, 13 wiil oo ka mid ah dhallinyaradii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli xabsiga lagu haysto. Sidoo kale 350 kale oo beelweynta Subeer Awal ka soo jeeda oo iyagana shaqadii laga ruqsayey. Barnaamijkeenan ayaynu ku lafaguri doonaa. Marka horese waxaan isla dhegeysan doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu suldaanka galaaftay iyo xaaladda wakhtigan taagnayd ee labadii wiil ee lagu dilay isla magaalada Hargeysa bartankeeda hadalkii uu ka yidhi waa kana, ila dhegeyso.
Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah, aasina mayno. Ku bishaarayso madaxweyne. Madaxweyne, waxaan arkayaa inaanad reer Somaliland isku si ugu damqanay. Maanta way noo caddaatay. Haddaanu nahay beesha Habar Awal, way noo caddahay. Maxaa yeelay
Hagaag.
mudaharaadkii ka dhacay Togdheer ee labada qof ku geeriyoodeen, madaxweyne, intaad soo fadhiistay baad tiri maanta ma ihi madaxweyne khalayaatay, waxaan ahay aabbo shacabkiisii la laayay. Agabar dilkii ka dhacay ee ay ciidamadu geysteen, si yaroo qabow baad u tiri shaqaaqadii ka dhacday Agabar.
Okay, Suldaanka hadalkiisii waad maqlaseen. Cidda uu ka hadlayay waa dhallinyaradii Subeer Awale lagu laayay magaalada Hargeysa iyo dilkii qorshaysnayd ee boolisku hadal aan qancin uu shalayto uu mar dhaweyto ka sameeyey. Barnaamijka dambe waxaan si bit by bit ah u duldhigi doonaa qaabka loo dilay, dilkan iyo halkuu ka yimid, aanooyinka isdaba socday, waxaasoo dhan ayaan mar dhow ka hadli doonaa. Laakiin barnaamijkan taagan ee Suldaan Qabile lagula kacay ayaan doonaynaa inaan ka hadlo. Suldaan Qabile oo Suldaan Day ayar beelahaan wuxuu kasoo jeedaa Subeer Awal, Ciise Muuse, Deeriyahan, waana suldaanka beesha Deeriyahan, waana sulaadiinta ugu awooda badan ee beelweynta Subeer Awal aadka ugu ololeysa. Marka horeba eg ogsoonow, waxa loo dowladda Ciro way ugu sii tala gashay barnaamijkan in sidan loo sameeyo. Waay, kow waxaa ka mid ah in suldaanka la xidho intaan la gelin wasiirkii arrimaha gudaha la samaystay, wasiirkii waxaa la samaystay janalkii booliiska iyo wasiiro fara badan oo maaliyaddii iyo maxay iyo xanaano xoolo iyo eerbooda iyo waa laydiin buuxiyey. Subeer Awal aamus ah. Waay, dubbihii lala dhici lahaa taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiradda maaliyadda, kan kale waxa la tolkii soo qabqabta laaya idinku burka la dhaca. Waay, okay, arrintu markay halkaa marayso, suldaankani wuxuu ahaa saddexda suldaan ee ugu awoodda badan: Suldaan Maxamed Case, Suldaan Sabaysti iyo Suldaan Qabile. Intaasi markiiba waxaa la sameeyey madax jabin. Waxaa ku xigaya Maxamed Case iyo Sabayste iyagana xabsiga in la dhigo. Reactionka ay Subeer Awal ka bixiyaanna waa la eegayaa. Hadday arrintaa ka dhiidhiyaan oo xiniya ka yeeshaan, horta Subeer Awal iyo waxa uga yaal waan geli doonaa, laakiin balaan dib ugu yara noqdo hadalladii uu oran jiray ee bulshada siduu u hagi jiray. Shirarkii baa la qaban qaabinayay. Waxa la wada shir weyn oo Subeer Awal oo dhan isugu yimaado, shir kaloo waxa la waday in la isugu yimaado aad uga badan, shirkii lacagaa la ururinayay Carabta, haddii Ilaahayba ku reeyay Yurub, Northern America, shirar baa la soo galay. Waxaa la doonayay shir weyn oo Subeer Awal oo dhan oo markii u horreysay la qabto, kaasoo bedeli doona labada guddi ee guddida Hoodaale iyo guddida kale ee Daniya Duco ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kale leeyihiin. Marka intii uu Muuse Subeer dhalayba inay isku yimaadaan Baha Muuse oo dhan, Cigala Muuse, Afka Muuse, Cabdi Muuse, Celi Muuse, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhammaantood, dabeedna shir la doorto, guddoomiye la doorto, ku-xigeen la doorto, hawsha sidaa loo qabto. Ragga qabanqaabinaya dhexda u xidhay waxaa ka mid a Qabile, Sabayste, Maxamed Case iyo niman fara badan oo siyaasiyiin iyo media meel kasta ku jira. Si aanu shirkaa haddaba loo kala kiciyo oo loo burburiyo, waxaa la sameeyey in hor la isku diro Ciise Muuse iyo Sacad Muuse si loo burburiyo Tayada shirkaasi oo la iskaga hor yimaado. Tii waxaa la samaystay, rag badan baa la iibsaday, dad badan baa lagu yidhi hadla, Sacad Muuse wuxuu ka xun yahay wasiirada la idin siiyey, waxaa la idin siiyey arrimihii gudaha, waxaa la idin siiyey taliyihii booliska, maxkamadii baad haysataan, wuu ka propaganda noocaas waa la dhegeysan waayey. Haddana waxaa la yidhi isku dira waxyaabo fara badan, dad baa lasoo basbaaseeyey halkan, tiina way socon weyday. Okay, haddaba maxaa waxyaabahan maxay ahayd? Okay, Suldaan Qabiile maanta waa la xidhay, waxaana la eegayaa waxa jawaabta Habar Awal halkay noqoto, aamus iyo aasanog hadday noqoto. Okay, waxa yaala dhiiggii laba wiil oon dilaagi lahayn, niman Subeer Awala Ciise Muuse ah ayaa maanta talaagada ku jira. Shalay toola laba inanoo Subeer Awalaa lagu yidhi aasta, waa la aqbalay. Doraata Allahu naxariistay Cabdi Cali, taliyihii awooddaa lahaa, inta la dilay oo dil qorshaysan la sameeyey ayaa lagu yidhi hal qofna waa la xukumay, midna waa la dilay. Weli baaritaankii ciddii ka dambeysayna lanooma sheegin. Kuwo kalaa baabuur ku dhex geeriyoodo, wiil iyo gabadha, oo baaritaankii la yidhi un oxygen baa sidana waa la dhaafay. Waxa la warbal hayey ee dowladdu waxay kula kacday xidhidh wariyayaal 16 ka mid ah. 16kaasi 9 ka mid waa Subeer Awal. Gabiley bay ku xidhan yihiin, Hargeysay ku xidhan yihiin, Berberay ku xidhan yihiin. Carjooqdhe Suldaan Qabiile halkaas ka baxo, shiikh buu tago, shirkii Subeer Awal hawshi waxaa lagu yidhi weriye uma tegi karo, looma dhowaan karo, kan kale tuka balcad baa laga dhigay. Caburin iyo xoog ayaa la isugu daray. Waad ogeyd shalay toole inuu barasaab ku-xigeenkii dhannaa oo nin Subeer Awal intuu soo istaagay ku yidhi sabaysta waa ka dhex ooyin dumarka ee xabad iyo qori qaado, dadkaaga ha dejin. Waad arkayseen Muuse Biixi markuu ku yidhi inantii isagoo hablihii dejinaya ha ooyina, annaguna haddii kale waad ogeydeen. Shalay toolana airportka markii lasoo dhaweynayey Faysal Cali Waraabe, hablihii ooyayey waa lala qiiroonay. Muuse Biixi wuu karayay inuu la qiiroodo. Sabaysta haddii qoriga qaadka la yidhaahdo, wallaahi buuna mid ka hadhayn oo min Shiikh iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale iyo inta u dhaxaysa inaan laba gaari isdhaafayn. Laakiin muxuu diiday? Dalkiisa iyo dadkiisu u turay. Mu odhan qoriga qaata, dareen buu la noqday. Adna weliba waad ku caayaysaa. Waa waddan uu ka jecel yahay kii mucaaridka ahaa kii muxaafidka ahaa ee midhihiisii midida daabkeeda ahay. Waa laga yimi, waxaynu nimi wariyayaashiina waa kuwaasoo waad aragtaa. Waxa lagula kacay xadhig siyaasiyiin, guddoomiyihii xoghayihii guud ee gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye Iid Xasan Dheera isna la xidhay. Intaasoo dhan baad arkaysay. Maayirkii dhannaaya degmada Allay Baday baa la xidhay oo la yidhi waxaa luntay bahashii. Agabar baad arkaysoo dig maantana intuu soo fadhiistay ninkii la odhan jiray Bookh ayuu halkaa wuxuu ka yidhi adeer, ninka dhaqaaqa, ninka tallaabo qaada, xabad baan halkaa kaga dhufanaya. Boolis iyo intuu sidaas. Okay, haddaba beesha Subeer Awal ma kicin baa laga rabaa mise in la dejiyo? Waxaynu ognahay Suldaan Qabiile qiimaha uu ku leeyahay. Waa kii shalay tolo Cadde Gude laga ooyayey oo kale. Cadde Gude markii la xidhay ee Baki la geeyey, waa tii aad ogeyd wixii dhacay. Bartiibuu Suldaan Qabiile haddaba maanta ugu jiraa beelweynta Subeer Awal. Maxaa laga rabaa Subeer Awal? Subeer Awal mid baa leeyahay, war horta anu maantayda odhan maayo intaad qoriga qaadataan xabad ku ridaya beer fuula, buur fuula, inanka booliiskee dishaan, dhagaxa aad ku dhufataan waa inankiinii, dalkiinnu kama go'o. Qoriyo xabad ha qaadanina, mudaharaad silmiya, social media hadday tahay inay hadlaan salaadiintu, dhallinyaradu hadlaan, bulshada oo dhan xadhigga ha laga dhiijiyo, ha laga mudaharaado, iyadoon meelna la burburin, meelna la jajabin, si toosaa looga raqo. Madaxweynuhu waa runtii shalay toole wuu ka ooyey Burco, maantana aga barna waad ogid, dilkanna waad aragtaa. Okay, haddaba maxaa la gudbo Subeer Awal? Subeer Awal waxaan leeyahay arrintaas Suldaan Qabiile haddii laga aamuso, waxaa lagugu dayey mid ka mid afartii, ta labaadna waxaa ku xigi doona Suldaan Sabayste iyo Ninka la yidhaahdo Maxamed Casi. Ta kalena waxaa kusii xigi doona in rag waaweyn oo siyaasiyiin yaci doono, dabadeedna doofaar baad noqon doontaa. Ile doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan baa loo cadaabaa. Anu markaa ku talin maayo marnaba in qori la rido, in dad la laayo, in dhibaato la geysto, laakiin mudaharaad silmiya iyo welibana in media iyo social mediaba si fiican looga hadlo, looga jawaabo arrintaa, la dhaleeceeyo oo loo kala hadhin oo la idinkala saarsaarin. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaarsii, qof kasta u subeera walana gurigiisa ugu gee. Xukuumadduna haddii ay faraha ka qaadi weydo Suldaan Qabile, wax ka weyn baa dhici doona. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.